Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah saraakiil iyo ciidamo ku hanjabay arrin halis ah kadib doorashadii uu kusoo baxay Xasan Sheikh, madaxii qaraxyada Al-Shabaab oo lagu qabtay howlgal ka dhacay Marka, iyo ciidamada ATMIS oo dad ku xirxiray gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno saraakiil iyo ciidamo ku hanjabay arrin halisa kadib doorashadii uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada qaar iyo saraakiisha ayaa tilmaamay in haddii mushaaraadkooda bisha ugu horeysa ay waayaan, inay xafiisyada dowladda ay weerar ku qaadi doonaan, miiskan u garaaci doonaan nimanka xaqooda doodsiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa ayaa hadda cabsi badan looga qabaa in ay leexsadaan dhaqaalaha ku baxa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, iyadoo saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale ciidamada laftirkooduba ayaa hadda ka wara sugayaan bishan hadda dabayaaqada ama gabagabada sii maraysa, iyagoo tilmaamay in aysan xaqooda marnaba ka aamusayn, oo haddii xaqooda ay isku dayaan in wasiirada iyo xildhibaanadu ay leexsadaan, in ay ugu tegi doonaan guryahooda iyo sidoo kale goobaha ay degan yihiin si ay xaqooda uga dhacsadaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo wajahday cabsi la xidhiidha in xoolahooda ay dhacaan nimankaasi Damul Jadiid, kuwaas horey u caadaystay inay dhacaan hantida ummadda Soomaaliyeed. Ku dhowaad dhowr milyan ama dhowr iyo 20 milyan ayaa ku maqan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaasoo kol hore soo hogaamiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mushaaraadkii ugu badnaa oo ay markaasi leexsatay ayaa loo aaneynayaa in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u qaadi waayeen howlgallo la xiriira ammaanka. Dadka Soomaaliyeed ayaa hadda waxay ka dhursugayaan bishan iyo isbeddelka ku dhaca. Sidoo kale ilo xoggaal ah ayaa inoo xaqiijiyay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay iska dhacshaan dadka doonaya inay xoolahooda leexsadaan. Xildhibaanada Damul Jadiid taabacsan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Damul Jadiid ee aan markaasi ku jirin xafiisyada dowladda ayaa loo badinayaa in lacagta ciidamada xoogga dalka ay leexsadaan, balse hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u bartay inay helaan mushaaraadkooda, sidoo kalena diiwaan gashan oo akoon oo ku leh bangiga, ayaa hadda u diyaarsan inay la dagaalamaan shaqsi walba oo doonaya inuu dhaco hantidooda. Sidoo kale waxay ku hanjabeen in ay guryaha ugu tegi doonaan, kadibna ay madaxa kasoo qaban doonaan si ay xaqooda uga dhacsadaan. Muuqaalo laga soo duubay saraakiisha iyo ciidamada ayaa waxay tilmaamayaan kuna hanjabayaan in aysan marnaba ka aamusi doonin in la leexsado hantidooda. Qaar ka tirsan dhalinyaradaasi ciidanka ku jidhay iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku leeyihiin lacag kor u dhaafaysa dhowr kun oo dollar halkii qofba, kuwaasi oo marka la isku dara gaaraysa lacag malaayiin dollar ah, waana mushaaraadkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaarkood ayaa tilmaamay in markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka yimid ilaa markii uu ka tegayey ay ciidanka ka tirsanaayeen, sidaas darteedna aysan hal maalin qaadan mushaarkii ay xaqa u lahaayeen. Hadda waxay tilmaameen in ay akoon ku leeyihiin bangiga, saacad walbana hay sugayaan mushaaraadkooda, weliba aysan ka aamusi doonin oo maalmaha ugu horeeyaba ay u baahan yihiin inay helaan lacagtooda si ay bulshada Soomaaliyeed hawsha qaran ay u hayaan halkeedii uga sii wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka qeybihiisa kala duwan waxay cabsi badan ka muujiyeen helidda lacagta mushaaraadka, balse hadda waxay tilmaameen in haddii uu xukunka ku guulaystay aysan marnaba ka aamusi doonin xaqooda, ayna ka dhacsan doonaan.
Haddii ay ka waayaan xaqoodana ay xabsiyada dhigi doonaan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxii qaraxyada Al-Shabaab oo lagu qabtay howlgal ka dhacay Marka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalla ka sameeyey magaalada Marka, waxayna kusoo qabteen sarkaal la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Munaay. Idaacadda ciidanka qalabka sida ayaa sheegtay in sarkaalka howlgalka lagu qabtay uu yahay Aweys Mayow Maxamed, madaxii qaraxyada Shabaab ee magaalada Marka. Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunaay ayaa sheegay in hoygiisa ninkani laga soo helay bambada nooca gacanta laga tuuro iyo miinatan dhulka lagu aasaa. Taliyaha ayaa ninkani ku eedeeyey in xilliga gacanta lagu soo dhigayay uu ku howlanaa miino uu doonayay inuu ku aaso magaalada gudaheeda, uuna qorshihiisu ahaa inuu ku gudaado shacabka, sida uu yidhi. Baaritaana ay ku sameeyeen hoygiisa ayuu sheegay in ay ku suurto gashay in qaraxaasi ay gacanta kusoo dhigaan. Shabaab ayaan weli ka hadlin sarkaalkan la sheegay inuu iyaga ka tirsanaa ee lagu qabtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada howlgalka ATMIS ayaa dad ku xirxiray gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay tiro dad ah ku xirxireen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dadka la xirxiray oo gaaraya ilaa 8 ruux ayaa laga qabtay deegaanada Qurafaarax oo ku yaala inta u dhaxaysa deegaanada Cadale iyo Mirtugu, waxaana ciidamada ATMIS ay dadkaasi ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen ururka Al-Shabaab. Warar uu helay Runsheeg TV ayaa sheegaya in ciidamada howlgalka ATMIS ay 8da ruux keeneen gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo aan la ogeyn sida ay ka yeelayaan, balse qaar ka mid ah ehlada dadka la xirxiray ayaa sheegay in wax xiriir ah aysan la lahayn Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ciidamada ATMIS ku xirxireen dadka shacabka ayaa kusoo beegmaya xilli Al-Shabaab toddobaadyadii lasoo dhaafay ay culaysyo xoogan saareen deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo weerar dhowr ah fuliyey. Waahag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na aan ku dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle.